Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Maamulka Galmudug oo sheegay in ku dhowaad 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalkii ka dhaca deegaanka Baxdo oo la sheegay in lagu qabtay ajaaniib ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalkii saaka ka dhaca deegaanka Baxdo ee Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ay wadi doonaan ilaa laga dulqaado magaalooyinka ay go'doomiyeen. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay inay wax ka qaban doonaan amni darrada magaalada Gaalkacyo. Khasaare ka dhashay bannaanbax rabshado wata oo ka dhaca dalka Hindiya. Daalibaan oo la ogaaday inay jir dileen qaar ka mid a shaqaalihii safaaradda UK ee dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waa Jimco, 17-ka bisha Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Xuseen Cabdulle Maxamed, mahadsanid. Ajaaniib ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Baxda lagu qabqabtay. Maamul goboleedka Galmudugna waxa uu sheegay in ku dhowaad 50 dagaalamayaal ah lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Baxda saakay aroortii hore. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaal dadka intiisa badan ay ku sheegeen inuu ahaa duruus ama cashir wax laga barto ayay saaki rag ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaanka Baxda oo koonfur bari 90 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo dhacay aroornimadii hore ee saaka ayaa Al-Shabaab waxay laba jiho qaraxyo lagu raray gaadiid ay kaga qaadeen magaalada, waxaana xigay dagaal saacado qaatay oo foolka fool ahaa. Culummada Ahlusunna iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamo aan sidaas u badnayn ee Galmudug ayaa dagaal adag kala hor yimid kooxdii weerarka ahayd. Inta uu dagaalka socday waxaa laysku adeegsaday cid walbaahi waxay haysatay, iyadoo aysan jirin wax layskula haray. Difaacayaasha deegaanka waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid siday qaraxyo iyo raggii waday, iyaga oo warbaahinta u soo bandhigay. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee magaalada weeraray ayaa dib isaga laabtay kadib markii khasaare xooggan uu gaaray inta uu dagaalka socday. Markii ay xaaladda degtay, waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Baxdo waxaa lagu soo xoomay meedadka qaarkood raggii weerarka soo qaaday. Ila xoogaal ayaa sheegay in in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab meydadkooda ay uga carareen magaalada, kuwaas oo dagaalka lagu soo bandhigay kadib markii uu dhammaaday. Al-Shabaab waxay sheegeen in 9 dagaalame looga dilo dagaalkii saakay, balse muuqaalada lasoo ayaa taasi beeneynayaa, maadaama tirada meydadka Al-Shabaab la tiriyey ay kor u dhaafeen 40. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle waxa uu sheegay in dagaalkii saake lagu qabtay tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ajaanib ay ku jiraan.
Aroornimadii hore saaka iyadoo dadku ay tukanayaan ayay kooxaha ismiidaaminta ah oo ay magaalada soo galeen. Waxay ahaayeen dad ku talagalay inay sida hadda aad warka nooga raadinaysaan warkooda loo helo. Qolo ku talagasha maaha inay guulaysto, sababto ah dhowr qof bay ahayd, qofba gurigu isku aadiyo halkaasi baa bambooyin iyo shaqadii ay mudnaayeen oo laga qabsaday. Maya, wixii iyagu ay ahaayeen oo dhan waa laga qaatay. Iyagana inta tirsigooda ahayeen ba waa waxa weeye wax la dilay, wax la qabtay noqdeen. Marka ciidanka amniga hadda tiradooda inta ay tahay weli noo sug, laakiin wax ka noqday oo haatata wax gaareen haatan suusada bay jiraan. Laakiin waxay noo sheegeen tirsigii meesha soo galeen waxba ka noqonin, laakiin waxayna u badan yihiin wax dhintay haatan wax noloshaay waay dhowr yar.
Ma dhaba in dad ajaanib ah oo Al-Shabaab xubnahooda qayb ka ah in dagaalkaasi lagu dilay, qaybna la qabtay?
Weli hubin baa lagu hayaa. Dad oo maaragtay loo tuhmay in ajnabi yihiin waa ku jiraan oo meydadkooda meesha lagu arkay, laakiin waa la xaqiijinayaa oo hadda labaha amniga ee meesha jooga waxay lagu yidhahdeen dad la tuhmaa jira oo laakiin waxa weeyaan istiraatiijiyadoodu badanaa waxay noqotaa waxa weeyaan waxba ku dhufan karnaa meeshaas wey. Ma ahan dad meela soo jiiray ama maaragtay qorshahoodii uu ahaa inay meesha qabsadaan.
Waa markii labaad oo Al-Shabaab ay ku jabaan dagaal ay Baxdo ku soo qaadaan, waxaana dagaalkii kan ka horreeyey lagu jabiyey Al-Shabaab 6 bilood ka hor. Xaaladda magaalada Baxdo ayaa galabta ilaa iyo caawa degan.
Waxaana caadi ku soo laabtay ganacsiga deegaanka. Culimmada deegaanka ee Ahlu Sunna oo gacan ka helaya ciidamada Galmudug ayaa si buuxda deegaanka u maamulaya, kuwaas oo galabta ilaa iyo caawa duleedyada iyo gudaha magaalada ka waday roonda amniga lagu xaqiijinayo.
Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey shacabka deegaanka Baxda ee gobolka Galguduud maamul goboleedka Galmudug ee sida nafurnimada leh oo ay isaga difaaceen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saakay weerarka ku soo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in khasaaraha xooggan ee bulshada Baxdo iyo ciidamada xoogga dalka ay gaarsiiyeen argagixisada soo weerartay ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in si geesinimo iyo nafurnimo leh ay iskaga dulqaadaan dhibaatada argagixisada ay ku hayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Reer Baxdo, waxaad saaka cashar lama ilaawaan ah aad u dhigteen argagixisada idinsoo weerartay, waxaadna dirteen farriin xambaarsan geesinimo oo muujinaysa in ay gabaabsi marayaan maalmihii argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen gudaha dalka Soomaaliya si ay u dhibaateeyaan dalkeenna iyo dadkeenna birmaygeydada ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Alle uga baryayo in jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo muwaadiniintii ku shahiiday weerarkaasi ee reer Baxdo. Waxaa kale oo uu caafimaad Ilaahay uga baryey kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan dhammaan deegaanada gobolkaasi ay uga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad u weliyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Ibraahim Xasan Baakaay ayay ciidamada waxa ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jiracle oo fadhiisin u ahayd muddooyinka ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan oo howlgalka faahfaahin ka bixiyey.
Waa niman magacooda watoo layidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan, waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meelay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconay, meelay joogaan jaaniya cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalay waxay taama garanayeen ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen nimankaasi. Marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiiska bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaadsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola, oo caafimaad idiima oggola, oo nolol idiima oggola, oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay geel wanaajiye meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag. Meelay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay uu yidhi halkan ugu afduubeen. Koowna ma joogno, labana ma joogno, ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliya dhibkay ku hayaan waa daba taagnaanayna.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Taliyaha booliiska ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dadka dilalka ka geysta magaalada Gaalkacyo ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qaban doonaan. Waxa kale oo uu xusay in ay ku raad joogaan dadkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Muumin Cabdishire, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland, oo maanta warbaahinta shir jaraad u qabta, ayaa si adag uga hadlay falalka ammaandari ee maalmahan dambe ku soo kordhay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliya Muumin ayaa shaaca ka qaaday in dadka dilalka ka geysta gudaha Gaalkacyo ay yihiin kuwa deegaanka u dhashay oo aysan jirin gacmo kale oo magaalada aan u dhalan ee dhibaatooyinkeeda qayb ka ah.
Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in ismada magaalada Gaalkacyo ay diidan yihiin dadka magaalada dilalka ka geysta in cadaaladda la marsiiyo, maadaama ay u dhasheen magaalada, ha yeesheena aysan ahayn dadka koonfurta Soomaaliya ka yimaada.
Waxaa khasaaraha in dad jiriya oo aan la garanayn oo mabda' lahayn inay ummadda laayaan maane, wax kaloo camal aysan ka dhicin inay dilaan qofka ugu fiican. Waxaan ku tilmaami karnaa khasaare weyn oo nagu dhacday iyo guuldarro runtii, in maalin kasta qof la dilo oo qofkii dilana uu iska tago oo magaalada dhinac ka galo waa khasaare weyn. Runtii waxaan qiraynaa in guuldarro weyn ay xalay nagu dhacday. Haddaan nahay ciidanka booliska ama dowladda Puntlandna, waxaa u sugnaatay guuldarro weyn, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in shaqo la yaqaan aan qabanno. Shacabka reer Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa inay dadku diyaar u noqdaan in dadka waaweyn la qabto, raallina ka noqdaan. Waxaanu hubnaa maalin kasta qof askaraya waa la keeni karaa, laakiin annaga waxaan ka shaqayn laanahay dadka odayaasha oo diidan dadka waaweyn oo reer Gaalkacyoodka oo kiisaskan ku lugta leh in la qabto. Hadda waxaanu go'aansanay shaqooyinka inaan qabanno, waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Haddii laga aamuso dadka hay-adaha amniga loo daayo, waxaan idiin ballanqaadaya weligeed Gaalkacyo inaan Al-Shabaab qofna ku dilin. Laakiin haddii laga daba hadlo oo dadka madaxda mataqaana cadaadis la saaro, khaasatan isimada iyo odayaasha waaweyn, haddaysan arrintan ka aamusin oo ciidanka gacantiisa aan loo fasixin, dhibaatadaana waa taagnaanaysaa. Waxaa xaqiiqaha oo annagu xogaalnimadii ognahay, cid Gaalkacyo ka baxsan oo falalkan abaabulaysaa ma jidho. Annaga qof koonfur ka yimidna halkan waxba kuma dili karo, mana amri karo, mana maamuli karo. Shaqadan cidda wadda waa la ogyahay, dadkuna waa ogyihiin, innaguna dhanna waa ogna, hay-adaha ammaankuna waa fahamsan yihiin. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas waanu ku guulaysan doonnaa.
Hadalka Muumin Cabdishire, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland, ayaa yimid ka gadaal markii maalmaha dambe ay soo badanayeen falalka ammaandari ee ka dhaca gobolka Mudug, waxaana ugu dambeeyey nabadoon caan ahaa oo xalay gudaha magaalada Gaalkacyo koox hubaysan ay ku dishay.
Halka warka fiidnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Khasaare ayaa waxa uu ka dhashay bannaanbax rabshada wata oo ka dhacay dalka Hindiya. Hal qof ayaa geeriyooday, 13 kalena waa ay dhaawacmeen gudaha dalka Hindiya kadib markii mudaharaadyo looga soo horjeedo qorshe cusub oo ciidan lagu qorayo ay isu beddeleen rabshado. Booliiska ayaa waxaa la sheegay in ay rasaas ku fureen dadkii goobta isugu soo ururay, waxaana geeriyooday hal ruux oo sababsaday rasaasta ay ciidamada booliisku ay rideen. Daalibaanna waxaa la ogaaday in ay jir dileen shaqaalihii hore ee safaaradda UK ee dalka Afghanistan. Tiro ka mid ah shaqaalihii hore ee safaaradda Ingiriiska ee Afghanistan ayaa jirdil iyo garaacid kala kulmay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Taalibaan, sida ay sheegtay warbaahinta Britain. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay u shaqaynayeen shirkad dhanka ammaanka ah oo lagu magacaabo Gard Ward, iyadoo xustay in la xaqiijiyey magacyada in ka badan 150 nin oo safaaradda ka shaqaynayay welina ku nool dalka Afghanistan. Qaar ka mid ah raggan ayaa waxa ay ku andacoonayaan in ay Taalibaan jirdil u geysteen iyaga oo la shaqaynayay Ingiriiska. Mid ka mid ah raggaasi oo aan heybtiisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay: "Aniga oo bannaanka fadhiya ayaa waxaa ii soo dhowaaday rag hubaysan oo mid ka mid ah uu soo weeraray aniga," ayuu raaciyey. "Waxay igu yidhaahdeen, 'Waxaad ka shaqaynaysaa safaaradda Ingiriiska.' Kadibna waxay igu bilaabeen garaacis oo ay dhulka ayay igu soo tuureen." Nin kale oo isna waardiye ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in askariga Taalibaan uu madaxa kaga dhuftay qoriga dabadiisa, isagoo xusay in la sii daayey oo keliya kadib markii askariga Taalibaan lagu qanciyey in uu shaqada ka joojiyo safaaradda Ingiriiska. Horraantii isbuucan, dowladda Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqday in Afghanistan ay awood u yeelan doonto in ay yimaadaan UK laga bilaabo Juun 20-ka, iyada oo la raacayo qorshaha dib u dejinta muwaadiniinta Afghanistan. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.